Guddiga fulinta xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa maanta yeeshay shir muhiim ah oo lagaga hadlayay arrimo kala duwan. Shirkan oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayaan dhammaanba xubnaha hoggaanka xisbiga, islamarkaana ay ka qayb galeen inta badan guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, waxaa lagaga wada hadlayay qodobo door ah oo isugu jira arrimaha xisbiga gudihiisa, xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda arrimaha dibadda oo u muuqata mid ay xukuumadda talada dalka haysaa wakhtigan ay ka gaabisay. Doodo iyo falanqayn dheer kadib, waxaa isla ay qaatay xisbigu xaaladda ka taagan in si faahfaahsan ay uga hadlaan maalmaha fooda inagu soo haya. Geesta kale, shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye lagagama hadal lagumana soo hadal qaadin arrimo la xidhiidha dhinaca ciidamada iyo mushaharkooda, waxaanay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ay saxaafadda madaxa bannaan ay u soo jeediyeen inay iska hubsadaan wararka ay baahinayaan wakhtiyada qaar.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.